Waxaan ka cabanayaa islaanteyda ka cabanayaa.
Xaaskaaga?
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto processka maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya wadiin islaam warabu lkacba in maxkamadda wax dhab ah maahayna wax been aanan ka sheegaynin.
Waxa aan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa la dhahaa ka cabanaysa, xaaskaaga magaceeda?
Luul Aadan Maxamed aa la dhahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa teleefonka maahin.
Wadar Kow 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Samiicaddu waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waay, haye, soco, soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad, qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxaa ka qabataa dadkaa ka saacidaa ka taakulaya ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Sidoo ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, waan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahaay oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin caadi u sheekaysanin ee magaciisa igu wacday kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo teleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa. Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma sii tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoosa maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay ee macaleesh, sorry, yani wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaa, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta aa muddo badan joogtay, ma aadid. Okay, waayo aniga ku sugayo waa ku imaana aad i dhahdee, Sacuudiga inaa imaadid maki meelahaas ma imaano, intaa qarash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adiga laguma dirsan, shaqo kuma lihid meesha, aniga lugta adiga iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay, ha aniga biil ma siisaa, inta ma yeesha. Waa yahay, aniga sidaa igu guursato waad og tahay, inaa meeshaas aad joogto adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanana ku socdoone khalaas hay waa yahay, hadda biil ma siisaa iyo farihayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka anay soo saaraan, qofkaan mid qof Yurub ku korto oo ku barbaarto waay, dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cuntuufteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayadoo waalidiinta walaalii dhanna soo faataxana soo mareen oon iska soo duceeyey. Habeen Jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yariis ah ay siisa, waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikToka isticmaala waxaa sameeya sawiraanteen iyo fiidiyaalkeena soo dejiya, heese jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa.
Ada habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey. Waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay. Qosolkiis markaa fiiriyey, waxaa u arkay inay yeesataan tahay. Markaas waxaa u qoray, "Maxaa igu soo qosli aan ugu soo qosleysaa? Adaa kasbadoo," yidhi, "waxa inaan kugu soo qoslo." Okay, waxaan dhahay qosol iyo ooyin meesha looga baahan yahay la tagaa dhahay. Ayada hurday soo kacday, way soo wacday, Messengerka iga soo wacday, share u sameeyey. Waxaa dhahay, "Macaan badanay, qofkaas igu soo qoslay ma taqaanaa?" Anigoo iska fahansan. Waxay dhahday, way fiirisay, block saaray dhahdeen. Waa saaray. Xoogaa kadib waxay dhahday gabaraa isoogu cus ayaa oo nasteex lahay isoogu cuso. Gabadhi nasteex lahay ma soogu cus, asigaa soo wacaayo oo maxaa qoraalkaas igu soo qorto oo blockna ii saarta dhahay. Way igu soo noqotay, "Yaasiin, waa lagaa soo dacwooday," dhahdeen. Iga soo dacwoodaan dhahay, Axmedaa kaa soo dacwooday. Maxaa qoraalka oo aflagaadada aad ugu qortay? Ee asiga way igu soo qoslaa dhahay, intaan aan aflagaadada aan u qorin asaa igu soo qosla. Maxaa igu soo qoslaa dhahay. Okay, TikTok waxay tiri, "TikTokgayga anaa iska lahayd," tiri, "adi inaa haysatid ma oga." Okay, hadda aniga ahay iyo hadda aniga ah adi ahay, labadeen maxaa noo kala baxsan? Waa maya. Okay, block saara dhahday, waaba saaraybo. Hadalkiisa meesha ku xiran yahay, waa lagaa soo dacwooday. Intuu kusoo dacwoodaa dhahay. Waxay tiri, "TikTokgayga ii soo celi." Ani waxaa dhahay, WhatsAppkayga isticmaalaysa 3 biloodaa dhahay, intaa isqabno, cid walbaa kuu soo gelaysa, wax walba dhehaysa, indhaha kaa fiirinaya. Marka qofkaasi ma aniga aad leedahay, marka madaxiisa saas ii leedahay, TikTokgayga ii soo celi. Maya, maya, adiga asxaabteeda maad igu diraysaa, aniga asxaabteeda igu diray. Okay, waxaan dhahay asxaabtaada gooni waan dhahay, wixii kuugu xiran, laakiin kan asxaabtaada ma ahan dhahay, kan qof aad xiriir laheedeen waa ahaa dhahay, asxaabtaada lama mid noqon karo. Okay, qofaan wax iskugu soo dhashay miya? Waa maya. Inuu taleefankaaga soo waxay aduu qof marwe waa khalad. Waa igu khaykhaylisay, igu khaykhaylisay, taleefanka waa ku damiyey. Gabar nasteexa lahaayaan wacay. Waxaan dhahay, "Nasteexa, Luul sidaan igu xanaaqaysaa. Axmed ma sidaas kusoo dhahay?" Haa. Okay, Axmed anaa hadda wacay, waa ka sahay tire, sababta kuu qoslo sheegaa. Axmedkii wacday, Axmedkii wuxuu yiri, aniga asima umalaynaynin, Luula umalaynaya.
Tan miya?
Waa qofta nita oo ayada naftirkeeda oo message free miya, ma aqaan, kusoo qoratay, cidii furta ayadaa og. Anigii taleefanada dhan block iga wada saaratay. Waxaa dhahay, aniga sababtay block i saaraysa maxay tahay?
Qoftaan miya?
WhatsApp kale ka haa.
Marka hadda sababta aa maxkamadda u timi maxay tahay?
WhatsApp Sababta maxkamadda umaad waxay tahay haddan sida waqtigaasi dagaalka anaga sida noogu bilaawday oo weli walaalaheed iyo aan la hadlay oo walaalaheed markii dambe ay dhaheen, "Yaasiin, adiga khaldan," li'aana waxaa sameeyey asiga cibaan oo leeyahay iyada sawirkeeda iyo inaan soo qabto. Habeena waxaa la yidhi Faransa u socotaa, meeshii hadda u socotaa, airportkii aadoosaa. Ninkii 5000 ay ka qaadatay ninkaasi, adina way iskaa fasakhday. Aniga inaa isceli waaya xillaa nafta ay xanuunto, xitaa sun inaa cabi xitaa waa gaaray oo aniga been leegu sheegay. Aan fiidiyaal sawiraan inaan soo qaato, waxaan dhahay, naagta siitay 5000 ma dhiibi kartid, anaga xaaskeyga tahay, mana soo wici kartid, lama soo hadli kartid. Haddaa 5000 aad iska bixisay, meel cidlaas kaga bixisay, laakiin qoftaas waa aniga xaaskeyga. Fiidiyaalkii waa la qaatay, waa la isku shisheergareeyey, waxaa leega soo dhigay. Marka hadda aniga TikToka waxaa iga soo dhahday naag laba ninley ah. Okay, ninka adaa shalay ii bahdishaa, ii jibis, aniga adaa maskaxda iga dilay.
Hadda waxaa rabta maxay? Waxaa Naga rabta ii sheeg.
Hadda waxa aan rabo xitaa aniga naagteeda in laysoo celiyo. Hadda waqti xaadirkan waxaa leeyahay
Naagta adiga ku jira kuma rabo, see u soo celi karnaa, fahansi?
Okay, kuma rabo naftirkeeda waxay tahay shareecada diin islaam aa jirto mugta iyo dariiqad loo maro. Okay, ani adiga weli isma arkin, xitaa hal meel xitaa weli kuma wada ceeshin. Yani sabuurad camal miyaa ii guursatay aniga?
Naagta waxay anaa ku guursaday, dhegeyso, anaa ku guursaday, haddana kuma rabay ku dhehe, maxaan samaynaa?
Okay, waaye adig markaa soo dhamaatay. Ha, okay, ani waqtiga iga soo dhamaanaysa, iga sug marka.
Naagta haddee idinka iska raaca Yurub waay, maxaan samayn karnaa?
Yani kuma arkin markuu Wallahi aniga sharci islaamka ay qabto inaa maro.
Aaw aabaheed ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa?
Wuu geeriyooday.
Allah raxm. Waxay sugiyaa in yar sug marka loor waxay sug. Haddaan naag kale kugu darna ma rabtaa waa iyada aan kaa furno?
Kacbadaa kusoo dhaartay.
Maxaa u dhaaratay?
Inaan naag kale la guursan.
Ya?
Inaan naag kale la guursanaynin.
Oo ayada bas jeceshaa?
Ha.
In lagu taaga ma laga yaabaa oo taaganta saas fiyomahe?
Wallaahi ma hela abti macaan.
Hadda ma ooyeysaa?
Laakiin marxaladda Aniga marxaladda hadda aniga ku suganahay, markaan isbaranayn marxaladaasay ku sugnayd, ayadoo ka cabaadayso wiilaa isoo xumeeyey oo aniga qabay, anigoo qaadan TikTok i dhex keenay.
Run sheeg.
Markii uu hadla ay dhahays ilinta ayaa ka imaa jirtay, aa ka soo baabi'iyey qalbigeedana farxadda ay siiyey, doctor aad ii tahay dhehaysa. Haddana waxay ii Galay Luul Aadan Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa tiri? Salaam calaykum, Luul.
السلام عليكم داهر.
Seetaan fiican tahay?
هذا وفي alles goed.
Ja, ik ben goed. Waar ben je? Waar ben je woont je?
Ik woon in Nijmegen, daar Norma proberen in kula soo xiriiray.
Ah, masha Allah. Ik ben hier in live. Live stream, live doen.
Ku jirtaa, waa la ii soo sheegay Sigman. Waxaa imaanayo madaxweynaheena Biyamaal. Aan hadda kuu soo sheegay.
En je moet come to here, come to here.
Nee, ik wil het niet. Ik wil het
Nee, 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 je hebt een gesprek.
Nee, ik wil het niet. Maar Waxaa imaanaya in adeertaya imaanaya inaa la socdaan, ayagaa wada hadlaysiin.
Waarom? Hij magacu wataa.
In adeerkay oo madaxweynaha Biimaal oo arrintan dhan wax ka og ayaa hadda u sheegaya. Daahira isoo wacayaan leeyahay in adeertaya imaanayso, laakiin ani waa isoo qabanaya, waa iska aamusaa.
Okay. Ayaa kusoo qabanaya iska aamus.
Akoonkayga.
Soo dhawaa idin hadlay.
Reer dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markaa dheesad, maxaa dadka ma i dhaleen, mise dadka ani i kaa qasboy, mise dadka i kaa haay, mise dadka waraa dhaqash dhaqashkaaga ma ahane, waa lagaa nasan la-ayaa, yaa lagaa nasto. Anaga waa xanuunsanaada, xanuunkaaga kalaha igu daaranan. Ani haddii ad aa ku rabin, cid ii kaa qasbi karta ma jirto. Magtaa dad kale tustiyaa iyo dad lee tusanaaba ee maba rabi baaba ku dhooyaaba. Hadda ani adi maba ku rabibo oo cad aada ku dhooya, maku xumeey, maku haleey, 3 habeen iyo 3 maalina afkaaga isfuran yaa wa maku jiri, ma rabo. Yaa ii kaa qasbi karaa dadka? Maxay marka dadka ma itumayaan? Guriga ma igu imaanayaan? Walaalow, iga dhamaa ina adeer, maxaa kaa khaldan ina adeer? Ina adeer, stop, iga stop garay walaalow, maxaa dhacay?
Yacni marka aad heshiiska iyo waxda aad soo qaadanaysid, waxaad hadal aad dadka aad ku sii xiray afar laa sacle ninkaas haligu soo fiiriyay, khaylada soo waxeys maayo. Waad ogtahay inaad iga khaylsiinaysid, macnaha saad ii dulminaysid aad ogtahay.
Aan dad maa ii kaa daray markaa dhehaysa dadkan tusooya inaad reer dhaqasho u soconin, maba rababa haddaaba ku dhooyaabo. Reerkaaga iyo dhaqashadaada iyo uma baahni. Waa mahadsan tahay shalab walaahi qofanka aad dadanka aan ka may aan dhihi kari waayo le aan hadda aan kugu soo dhubeeyey, wixii qasoosidna waa ujeedaa. Haddi ani haddin ku rabin xoog miyaas Yaasiinoo walaalkayga taa isma keeni karno, iga raali noqo adeer, sorry, waa ka xumahay. Dad lee tustiyaa iyo jinni. Walaalo, xoolo maa igu leedahay? Xoog maa igu leedahay? Wax maa igu darsatay? Walaalow, dad walaalaan nahay, sharaf haddaa isku keeni weyne, sharaf a ku kala tagno. Ardullaahi waasac. Eedi ahaayi ka dhacday ku dhacay, ma rabo, dooni maayo ee ma karo, sorry inaa.
Okay, Tiger soo dhow, Tiger Boy soo dhow, Landere. Tiger Boy mute ka soo bax.
Ah, okay. Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Arrintaana soo gaartay, arrintaa waxaa ka ogtaa noo sheeg.
Orni horta arrinkan inta aan ka ogahay oo ninka odayga iyo gabadhan intay wada socdaan muddo sanad ma wada dhama. Waa muddo maaragtay 6 bilood ama wax saas oo kale ay wada socdaan. Dad waqti wada qaatay oo dabeecadihii iyo systemkii lagu yaqaanay oo maaragtay ragga iyo dumarka ee la rabay inay isku baaraan horta meesha kama dhicin. Waxaa dhacdaa in ninkaa odayga waa laga keenay, koolaa laygu keenay. Waxaa la yidhi, "Nio ninkaanaan israbnaa." Okay, aan ku yidhi, gabadhaas nin horaa xumeeyey oo dhibaato u geystay. Ninkii hore oo xumeeyey oo dhibaatada u geystay asigaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, dad walaalaan nahay, Yaasiinoo, gabadhaas horaa loo xumeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, heer TikTok in la keeno oo la dhibaateeyay gaartay. Marka walaalow, waxaan ku yidhi, gabadhan hadda haddii aa israbtaan, ani waxaa idin leeyahay welcome, nin walaalkiina ahay, laakiin hadhow dambe markaa idinka isfahmi weysaan."
Haddaa isfahmi weysaan sida hadda maanta ayada ay macnaha maaragtay ay ku keentay beritona sidaasoo kale gabadhi gacanta ka soo qabo ii keen. Aniga asiga balankeena saasoo ahaa. Nio muddo 3 bil ma ka soo wareegan, waxaan ka war helay Yaasiinkii oo qol soo furtay oo gabadhii aflagaadiinaya. Arrinkiyaa lee soo sheegay, waxaa la yidhi nio gabadhii aa qol lagu aflagaadiinayo, ninkaasaa qol u furan. Bis anuma sii tixraacin. Hadda nin iyo naag waaye, waxa waaye markay isdagaalaan dee heshiisna maahan oo maaragtay mana isdagaalaan. Waxa waaye nin iyo naag waxaa la dhahaa heshiisna ma aha oo nabadna maaha oo col maaha.
Col maaha.
Marka anu ma sii tixraacin, waa ka istaagay inaan dhexgalaan diiday. Ninkaa odayga asigana iima soo dacwoon. Ugu dambeenna gabadhaasaa ii timid, gabadhiyaa ii timid.
Hadalkiisa inaan dhex galno, laakiin dhaartiyaa ka ilowda, dhaarta muhiim waa.
Waa dhaari, waa dhaari, waa dhaari.
Gabadhiyaa ii timid, waxay tiri: "Walaalow, aniga dhibtaasaa i haysto. Ninkan sheekadii wuxuu bilaabay kii hore igu sameynayay, meeluu igu aflagaadeynayaa, kontarool badan. Wuxuu leeyahay intee u socotaa, kaamirada fur, intay ka dhacday." Hadda naagta waa naag Yurub ku nool oo Yurub kusoo korta waa. Dhaqanka Afrika iyo dhaqanka Yurubna isku mid maaha. Qofkiina nafsadiisa saa xur u ah, freedom uu leeyahay. Xurnimadiisa qofka markaa ka qaado oo cadaadis badan aad saarto oo aad ku mashquusho, oo haddii qofkii social media markuu joogo uu dad kale uu la hadlaayo, xataa adiga program aa isgelisoo dhahdo qoftaan waaba qofkaanay ku haysataa oo kale.
Xal waa nin Maseersan waa fahmay. Marka ninkan naagta ninkuu u qabaa, maxaa xala?
Wallaahi ni horta naagta wuu qabaa. Qabidda taasna waa mid sax ahoo oo maanta qof diidi kara ma lahan. Dad islaamaan nahay, waxaan difirayna ama inkirayna ma jirto. Laakiin waxaa jirto maalinka adiga qabiiltu naagta aa dhahdaa mas'uuliyadda qaada, mas'uuliyadda aa qaaday naagtaas kuley haddii ayada ay macnaha kaa gacan roon tahay ama adiga aa ka gacan roon tahay, heshiis wax la dhahayaa jiro oo ku wada heshiin kartaan. Marka haddii naagtii ay tiri walaalkay codaan ka hayaa oo uu dhahaayo oo ayada ay leedahay walaalow intaad doonto soo shaqeyso, ama hal sana ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, tikidkaaga soo dirso, waa kuu imaanaya.
Axmed ninkan waa maseersan yahay saaxib Tiger Boy, ninkan Axmed uu ka maseersan yahay. Gabadhan maadaama la qabo, Axmed may ka fogaato?
Neo Axmed wax la dhahayo maba jiraba. Ani Axmed maba arkinba. Axmedkaan la sheegayo TikTokna kuma arkin. Axmedkaan la sheegaayo meel ayada ay joogto ama ay ku
Gabadha soo qabtay, gabadha soo ale soo qabtay lee soo qaba, ani waa waaye.
Ma ku jirta gastiga xataa dadku waa ka wada daadsha. Daahir, gastiga soo gal, sida gastiga waa taqaan, boqorada soo gal gastiga.
Kor soo saar bal, kor soo saar. No, ani Axmedkaa ma aqaan. Anigu waxaa aqaanaa dad islaamaan nahay. Qofka markaas ay nolosha wadaagaan, qofkaas bis inay ku eg tahaan ogahay. Weliba naag la qabo waa naag la qabo. Nin kale.
Taagar boy, Salaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
De Axmed waa taqaanaa niyo anoo Saliima ku dhahoy, ma fahanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmedkaa sheegis dadka ma aqaan aniga.
Okay, sabab idheh, Sabab idheh.
Haye haye.
Ninkaani naagtan gabadhan adaa isleedihin, wiilkan anaa isleenahay, ma fahanta abo? Xaqiiqdaa fiican mogtaa, xaajadana waa falnay, waana isla wada ognahay. Ninkani naagtiisa yacni wuu jecel yahay. Xaqiiqda maseerka meeshuu ka imaadana waa ogtahay xaqiiqdii. Sababtan saas kuu dhowaya waxay tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waadii salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dumaashiga muudka gal.
Boqoradda
May muut ma galaay, muut ma galaay, muut ii gala. Salaamu calaykum.
Maya.
Calaykum salaam.
In adeer hal mar isug, hal mar isug, muud ii gal.
Daahir, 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 maxkamadda nidaami. Daahir, maxkamadda nidaami.
Gabadha hadal nidaamiye, qofka hadalka waxaa siiyey Saalima.
Maya.
Saalima Geel.
Hal mar in adeer.
Saalima Geel.
Hal mar muud ii gal in adeeray.
Saalima Geel. Aal.
Ha ku soco markaa.
Saliima Geela lama qabay, anaa lay qabaa Daahirow maq igbaraanta.
Waxay jiraan Saalima Geela war wadaa.
Dumaashiga muudka gal.
Saliimo.
Hadalay wadaa.
Abaa muud gal Saliimo, anayba qalad.
Haye, soco Saalima Geel.
Ku soco Saliima, hadalkaaga wado.
Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Nin baa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax ka soo bixin jir. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen text message, nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Then Aboheelogan Macaan badanay de maafkaan xirtaa meeshan inay imaanaysa ani waan ogaay.
Saliimo. Saliimo, Saliimo. Saliimo.
Luuley, intay iida ka dhamaysanayso muudka gal. Luuley, maxaa kaa qaldanaaday waa?
Luuley sugaya ha dhamaysato, kadib waa lagu siinayaa.
Marka ani foolxumadani waan sugaya xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga. Ugu dambeyntana waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani.
Marka ninkani maxaa la lahaa ee TikToki kale toola dumaashida ay laheede asaga ay siisay, maadaama nin kale isku cacaynayaan, abooheelow TikToki dhana laga qaatay, ma fahantaadi? Waa loo diiday in mataqaanaa uu isticmaalo. Seeba nin ugu caynaysaabaa la habeena ninkaas, maalinna ninkaas. Waa taqaaneen maahano abooyalo maskaxdiisa meesha ugu dambeysa indhuxuma annagoo dhan aana u dulqaadan karin baa haysataa wiilkan, sababtoo ah xaaji waa falnay. Wallaahi reer Shabeelle oo dhan intay dhiigga isku kiciyeen, wax walba ay sameeyeen, ay dhaheen gabadhani sidaan kuu xumaynayso, jiiga aad u cabaysa saddexdeeda sii. Wallaahi uma wallaahi kutub hala keenay. Qofta diiday oo ku dhawaaqda habeen lama dhalaaqaynayo, dumaashaha soo degsato, maalinna lama dhalaaqaynayo, naagtaada qab anaa ahaa. Waa fahamta maahano? Maadaama meeshan ay imaato dumaashiya waxaad isku qabsateen ninkaaga shalay adoo nin uu ku xumeeyo, meeshan annagoo dhan kuu heelanoo naagnimo kugu hiilinayno buu aboobo gacan uu kugu dhiga xaqiiqdaa fiicane. Maantana booskii ninkaas aad u ooynaysa maanta isagaa ooynayo. Yaaqay ciddaan hala dejiyo, hala maslaxeeyo insha Allah.
Caynaa Saliima abayo.
Okay, muudgal, muudgal, Lule, muudgal, Lule, muudgal. Daahir oo walaalkay, mi maqshaa?
Ha.
Daahir.
Ha.
Saliima waxaa ii weydiisaa, Axmedka waa taqaanaa, aniga i leedahay weligey ma arkin, mana aqaan, meelna kuma kulmin. Saliimadaa hadda i dhehayso xaajadan in badanaa wada galnay, aniga Tiger Boy ah oo madaxweynihii Biimaha iyo ayada meel aan iskugu imaanay oo xaaje aan ku galnay, bal Saliima ii weydii lambarkay hadday taqaana xataa.
Waa la weydiina horta tan hala xali sigaro adiga Saliima ha dambayso.
Maanaaga jawaaba, Daahir?
Aniga lagu been abuuran qaladkaan diidaa mid.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Kiina ha dambayso labadiina.
Ani maxkamadaa hortaaganaa mogtaa.
Waxaan saas kuu dhahayaa ninkan intaasoo qofaa lagu xaliyo, ninkan naagtana isku haysteen, maxaa ninka naagta isqaba waxay isku haysteen nin kale oo TikTok la isku haysta, waa ogtaa niyo. Soo maadaama haddaba intaad soo qabsatay annagoo dhan aan ogna sababta isku dagaaleen, sideebaad ku ogaan weysaadi?
Anigu Axmedka ma aqaan.
Maya, Luul ha Luul ha
TikTok ma aqaan, WhatsApp aan ku hadlaa aniga.
Hadli karaa Dairow Tiger ina aabo madaxweyne Tiger
Salaan, waxaa salaantaa dadka dhan saaran, macalinkaaga salaan.
Salaamu calaykum.
Kadibna dhaarta ha ilaawin, Daahir.
Waa ku salaamay. Queen Soy Soy waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay.
Anaga Daahir gabadha Anaga Daahir gabadhan ma furayno.
Luley. Okay, sog sog sog, muud gala. Luul, waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay gabar biyomaala, sax miya?
Gabar biyo maal oo Ismiina ahay, haa.
Yasmiinaad tahay. Magacaaga saddex maalin leedahay?
Luul Aadan Maxamed.
Holna degan tahay?
Holnaa deganaa Nijmegen.
Waxaan rabnaa si ays isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii. Waxaan rabnaa wax kasta oo leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi wabilaahi tallaahi waxa run
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay Dairow, horta Yaasiinaa la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTok isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Tiger Boy waa wiil ina adeerkayga ah iyo wiilal kale ayaan dhex keenay, wiilkaana idin keenay. Kuley way i bixiyeen. Walaalkay igu weynaa jiro oo Soomaali joogo. Wayba isfahmeenba, wayba Sacuudiga isku kasi jireen. Kol waxaa la yiri, xoolo laguma xirin, waxba laguma xirin. Waxaa la yiri gabadha noo dhaqaalay, qalbigeeda noo ilaali, horaa loo soo xumeeyey, mar dambe yay dhicin, balanow qaaday. Daahirow, markaa 2 bilood saas camal marka nikaaxiyaa dhacay. Markii waqtigii lay bixiyey kadib nikaaxiyaa dhacay. Maalintuu nikaax dhacay, maalin labaadkeeda ninkan horta sakiino isku qalqalay, balalalala dhiig. War waxaa ku dhahay, war nin waxaan maxaa waaye? Haa, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meeshaa lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay u socotay, habeen iyo maalin uu dooday, qofkan yaabay, taleefonka share ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qoray, xag maxaa lasoo qoray? War walaalo, aan social media ku jiraa, samafalana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lais aamino. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qarqari laheed oo cabsi leedahay, adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adigana Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba.
Anyway, se sheekada saas u socotay u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, "Xabiibi, akoonka ha iga halaynin, akoonkan weyn habadaa laskaiga bixin karaa, kan dadkoo dhan way iga yaqaanaan." Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa aa meeshan friends iskala ahayn. Hal maraa markaan akoonka gacanta Gacanta markaa ka saaray, Daaro, 34 video soo dhigay.
Xiriir aan lahayn adaad afka ugu tiri.
Ani maba ogibo. Wiilkii luuquu qosol iska soo dhigay. Anuu ii maleynayaa inuu asiga haysto, lama ogo. Akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yiri hurdo iga kiciyo qofkaan igu soo iska block. Xataa warabulka bindheega aa waaya, maana arkin, maana arkin xataa qofkuu dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, "Luule, maxaa caay urta dhakada qabta? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalow? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa hurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay." Saa markaan dhahay, 34 video dhex yaalo, qosoloo soo diray, ninkaan caayoo bilaabay. Markaasa ku dhahay, "Maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa," ku dhahay, "baashaal ee lifeka soo gal, dadka tus inaa akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay. Haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii laga soo qoslon anaa laygu soo qoslo, haddii laga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo." Meeshuu horta ka qabsadayba. Haa, waxaa ku dhahay, "Dad inaa ka caysid ma haa, aniga hoos ii dhigay anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaa jirtay." War waxaa ku dhahay, "War wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan la kala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso degan, anna holanaa degana, haddan laag la qabaaba ahaybo. Hadda asa Arab adi maxaa kaa soo raadiyey?" Bababababab, warkii meesha loo ka walaa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaashay rabay inaan amba Switzerland amba fasaxeed vakansi qabnay, waa ogtahay inuu fasaxa qabnay oo 6 week eh. Fasaxii aa rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay France aad. Marka aan kaliya inaan buxuyo umalay France wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal eh, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf darradaas, sumcad darradaas maxaa ii geeyey? Ninkii oo korka iga saaraa wuxuu sameeyey. Daahir, waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot soo qaado oo screenshotkeyga soo qaadiyo oo TikTok soo dhigay. Haa, $5,000 iga raacay miya? 5,000 iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan, 5,000. Ilmaheygaa daawadaan, ilmaheyga way naxeen, ilmaheyga way ii yaqaanaan qofka ahay, because anaa dhalay, anaa korsaday. 5,000 iga raacday, sumcad darada iyo sharaf darada meesha ii dhigay ka bixiyaa la dhahay, wuu ka bixiyey. Sidii markaas niyadeeda way ka jabtay saraaxa, waayo hooyaa ahay.
Okay, Ma dhamaysatay shanta kun oo doolar yaa keenay?
May ma dhamaysanin. Ee ma dhamaysanin, Daahir, ma hadli karaa?
Isla socdana waxay tiri
Daahir, ma hadli karaa? Ma dhamaysanin, aa dhamaysto. Anyway, siday ahaataba meeshii sheekada ka bilaabatay sana fanafdi daaq. Maalintaas wixii ka dambeeyay horta niyadeeda iyo qalbigeyga way ka jabtay. Daahirow, carafadii gabadhayda ayayadeeda isoo wacday, ay tiri, "Noo imaaw, intaa ku ciideynaa, mar kastaba noo imaaba." Aan ku dhaha, "Hooyoy, noo imaaw." Agteeday degan tahay, waa hooyaday labaad, gabadhay ayayadeeda waaye. Waa u sheegay, ha ii may miidhin shubo iga dheh. Waa labista, waa baxay, gabdhaa iska dhex fadhiyey. Taleefonka iga dami inoo isoo wacay, uu yidhi, haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miyaa? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeega nin wuu isoo guursa kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miyaa? Markii lagu soo fuufuuliyaa taleefonka iga qabanee miyaa? Waxaa ku dhahay, "Walaalo, waa tukanaa, dada waa loola imaanayaa." waa bixi rabnaa.
Taas ciidda laga soo heshiiyey Nasarkeeda see ku imaata? Aniga hadda anaa
Waa bixi Daahir, lagama hadli kara ninkan saan waay. Waa waxaa ku dhahay, waa bixi rabnaa, casraa tukanaynaa, waa noola imaanoyaa, waa bixinaa, inaa qubaysatid waaye. Hobababa meesha loogu fuulayay iyo meesha, what the hell is going on? Waxaa ku dhahay, "Niyo adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan?" Arrintiyaa lasoo galay. Walaalkayga wacay Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogtaa. Walaalkay soo wacay, ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa. Ani iyo Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyoba, waa nin Turkiga jiro, nin iska jiroba. War waxaa ku dhahay, "Walaalo, aflagaadadiga dhaaf." Daahiro, waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay, "Walaalow, iska kay fur." Daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wululululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal, waxaan aniga ma aqaano, walaalow, waxaan iga daa, war walaalow, iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta ka qalba jabay. Waa wiil ninkeyga ah, waa wiil Soomaaliyeed, aniga ninkeyga, laakiin qaladaad badan oo aan ka tirsanayo oo iga galay ma bixi karo.
Yaasiin, maxaa kugu qasba xaaskaaga inay tahay waa lagu soo fuulay?
Adeer macaan, horta aan kuu sheega midaas ciiddii arafadii
Mase ogtahay diinta hadaa tiraa xaaskaaga waa macsiis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiyaysatay waxaas masuumaan. Ciiddii arafadii ahayd, ma fahantay? Ciiddii arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaano wallah, xogaa laga joogaa.
Okay, ciiddii arafadii haral ahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibka hasii ziyaada micnaha. Okay, taas anaa ka hadlayo. Habeenkii aniga taleefonka khadka aniga iyada intaa anagoo isbaranay oo shikaansanayno taleefonka.
Baa lagu soo wacaya Yaasiino.
Haddii hurudo oo aan arko waxyar waa ugu soo deganaysa, marka way isu dabakacaysa, waa kusoo tabaya iyada ay dhihi jirtay. Maantana waxay dhahaysaa anigoo taleefonka iga ilaalina. Okay, maafi mushkil, no problem. Okay, ciiddii arafadii waxay dhahday sodohday gurigeeda u socdaa, gabadheeda lagu casuumo waa. Okay, meesha yaa joogaa dhaha, habeed ma joogiyaa? Maya tiri, Turki wanaa ku qaba, Turkiga waa jiraa. Okay, waay, no problem aan dhahay, ma mushkila, mu furin mana u xirin shibaa ka dhahay. Waa daalan tacbaan lahaa, waa iska seexday.
Adiga maseero maa tahay?
Waagaa barye.
Maseero matid?
Qofkan qofkiisu maseerina ma jirto.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga iyo ragga oo maseerka oo saacidka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa masarkeyga.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto warka haddaa qof caadi tahay normal?
Waa wara maya, taleefonka aniga ayada saan wallahi habeenkii waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna. Haddaa wax yar markii hurda aan kasoo tago waxay dhihi jirtay.
Kulama qubaysanaynin ha inabin, kulama qubaysanaynin ha inabin, musqusha ila galba sheekada gal.
Masqaawine, ismasqaawine.
Maya. Kulama qubaysanaynin.
Maya, waxaas iga dhaafaa. Xiisii waa dhamaaday, ma fahamtay?
Meeshadaa ku raaxaysanay sheekada dejida, maxaa qaldan?
May, Saliima, Saliima.
Xiisaas oo dhamaaday, xiisihii wuxuu noqday inaa aniga waardiye aan ka noqdo. Okay, taleefon aniga wax kama waardiye karo.
Waa isla qubaysanaya, qalad waay.
Ha, islama qubaysano.
Waaya.
Islama qubaysanin. Daahiro wuu ii caayaa, dhillo oo ii dhahay dhillo.
Waaya ka hadlayso kay waayahay, adi aniga dembi la raadin adi adi dembi walba aniga aan galay, adi adaa midaad adiga hobseedkida ii dhigaysid waa anige waxa adi ii gelin ani ma galooyiye ma ummadaas ani kasay ani.
Asaa hadalka asaa wato.
Okay, midda ciidiya kaa siinayaa, midda ciiddi taleefankeeda habeenkii markay jiifanayso jaajarka saas oo ugu jiraa, subaxa soo buuxay kula soo kiciysa, ma fahante? Okay, ayadoo gaari saaran waa dareemay, waa wac waa wac waa wac, miga qaban. Adiga nus saac camal aa sugay, nus saac kadib way iga qabatay. Markay iga qabatay waxaa dhahay hooyaday ciid wanaagsan ma dhahday, dadaa ku dhex jira anaa kusoo wacay tiri. Zam waa ku celiyey isla markaa ku celina maalin taleefonka way damisay.
Maya.
Zam.
Been ha sheegin. Yaasiin.
Walaalkeeda khadku gale.
Been ha sheegin.
Walaalka maya, aniga marka arkay maya, maya, jooji.
Dhillo dhillo.
Gabadhan Daahir mudiga ka soo bixin.
Adiga Soo bixin, soo bixin.
Hadda Hadda waa dhaaranaysa, haddana cod waxaan ku hayaa adoo ku dhaaranaysid Yaasiin, wallahi bilahi talahi ima qabtid adoo dhehaysa, codkaasna ku hayaa aan dhaartaada meel ma u fiirino aday.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo ku dhahaysa ma qadfaysaa codkaas?
Waa haya, iyadoo ku dhaaranayso oo dhaaranayso, haddana way dhaaranaysaa, marna waxay ku dhaaranaysaa Ilaahay dartiisa walaalaheeda faataxa noo maray.
Codkaas ma haysaa? Iyadoo ma haysaa?
Ha.
Keen codkaas bis, hadalka maxaa u badinaya?
Okay, gabadhii meeshaan keenaysa ah hortiisa.
Waa jooga, ii soo dir Yaasiin.
Waa kuu soo diray.
Anigu Daahir maxkamadda waxaan aaminsanahay
Codkaasi wuu hayaa codka meeshuu halka cod laftirka keligiis la ii soo dir bas, ila codku waa badan yihiin.
Laakiin in Yaasiinow, reer Shabeellaaba sheekadan xaliyey last week, waa adigii isoo wacdo idhahaysa aniga naagtayda waa heshiinay, haddana maxaa dhacay?
Reer Shabeel, haa. Isla ma heshiiskaaseti iyada haylay soo dhexda maahine ma jirin. Waxay iga soo bilaawdayba hadal Yaasiin dhegeysiya tiri, imaashada ani aan ku imaan rabay horta waa ka baxay, adaa ii imaanaysa hal san kadib haddaada ii imaanin adna maca noloshu way wacan tahay, way sii soconaysaa. Ay hadal iga horta noloshu way sii soconaysaa, horta iga dhaafaa dhahan ereygaasita waa i dhibayaa. Okay, meeshaas imaashadeedana inay sahlanayn waa ogtahaa dhahay. Ilaahay maanta wax uu ii sahlo aniga ku imaada.
Adi ma jiraa cod aa leedahay wallaahi bilaa tala ima qabto oo u dhaaranaysa ma jiraa oo u dirta Luuley?
Daahirow, codkaas hadaaye anaa diray, anaa u diray. Ani waa soo baxay guriga gabadheeda horta soo aaday.
Maxaa u dhaaratay? Iga qanci, maxaa u dhaaratay oo badanta?
Maya, horta Daahiro waxaa u dhaartaa kuu sheegaa. Horta qofka bani aadamka markuu xanaaqsan yahay wax walba afkiis ka soo baxay. Ima qabtid, wallahi bilaahi talaa ima qabtidaa ku dhahay.
Okay, ima qabtid horta, ani maku furmaayey. Asiga halaha hadal oo idhahayo ma dhowo. Wuxuu igu yidhi, haa, farahaagaa lasoo heliyo adoo jaad cunaayo inta cuna. War waxaa ku dheniyow, jaad aa cuno, khamri aa cabo, daroog aa isticmaal, adi maxaa qoorta kaa geli? Xaggee u socotaa? Bubububububa, ninaa u socotaa miyaa? Ninkaa u socoos. Waxaa ku dheniyow, afligaadada igida. Anigana waa caayey because min bilaaw ilaa dhammaad dhilooy, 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 sharmuuta.
Maya, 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 codadkaas dhan waa hayaa ya beenaa sheegin.
Ceeb caleyk. Ceeb caleyk.
Haddana inta kasoo tutura beenaa sheegin.
Marka Dairow Walaalkay horta
Nolosha way wacanta ima qabtid, waana socdaa ani hadda, nolosheeda way sii socotaa.
Haa.
Haddana gaariyaan sii horno, diyaaradaan raaci rabaa ani see noqonaya.
Maku dhihin ani, kuma dhihin, ha inabin Yaasiin, ha inabin Yaasiin, ha inabin.
Xitaa taageer boy waa u dira codadka dhan waa u diray.
Okay, Hadda kubadda jiye.
Yaasiin, ha inabin.
Maxaa xal u aragtaa adi, Yaasmiin? Yaasiino. Yaasiin, xal maxaa u aragtaa?
Ani xal waxaan u arkaa horta Soomaalida waxay dhahdaa horta qorqabasha biyo kuma cabto, ma fahantay? Marxaladan maalintaasita jimcihii sidii oo cunugaas baas ee noo soo dhex gashay yoom waaxid, si walba oo faatax noola maro oo noola heshiisiyey, waa ka degi weyse gaarigaasitay oo waqti walba ay gul soo hadda qaadaysa. Midda TikTok ay ku dhex imaadana waxaa keentay gabar Fawziil lahaayo, anigoo gabar saaxiibteeda iyada la hadlayo oo naagteeda 3 bir lama hadlinay, inaan la hadlaa rabaa ay sita se maxaa amaani maan la hadashin, aniga waqti walba isdhex joogtiin. Fawziyada meesha kasoo hadashay maxaya maya runtaa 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 aan runtaa sheega, adi ma iga aamus.
Ummadda magacooda ka daa meesha ummadda magacooda ka daa, dadka qaarkood magacooda ma ogolo.
Ani maanta dhan waxaa isu darayso waa kaa dhegeysanaya.
Luula isu ha dhamaystir.
Kuwiinay dadka qaarkood magacooda ma ogolo, waa la ii sheegay, magacooda ha ka daayo.
Iga aamus.
Kuwiin, magacooda dadka qaar ha ka daayo.
Meesha maxkamad waaye abaayo.
Okay, magacooda Magacooda okay Magacooda waa reeba, magacooda waa diidinta waa reeba.
Haye, magacooda la daabas.
Okay, qofay saaxiibihiina wacay, qof kaloo meesha jooga ah waxaa soo yiray, aniga islaam weyna ahay, been ma sheegaayey. Cunugan Yaasiin maxaa been loogu sheegaa? Luule $5,000 ninka iska qaatay, ticket Faransana u go'an, hoteelkaasaa loogu dhigi rabaa. Yaasiin mar horaa iska fasaqay, maxaa been loogu sheegaa? Markaasaa waxaa dhahay qofta meesha hadlo waxay sheegayso maxaa washwisha furmaandan, wallaahi ma ogi ee leedaa waca.
War wax hadda maxaa xala?
Okay, ani xal waxaa ii ani
Daahiro, wiilka waxa inuu nafiso rabaa, hal mar hal
Maxaa xal? Anna bixinaya xogteeda, informationkeeda in meesha lagu bixiyo public domain waa sadoh, waa qof dumara in wixii la wada sheego atarteeda leedahay. Maxaa kuu xala ii sheeg.
Okay, Ani okay, dhibkayga haystaa ani maanta reerkayga uu burburaya inaan ka hadla soo maaha haddii laga xali laga xali karo.
Maxaa ku xala?
Okay, ani reerkayga in lee xaliyaa rabaa, aniga aad dhaqdo oo sida diinta islaamka ku dhaqanno.
Bas muudka gal marka, muudka gal.
Haddii maxkamadda xoogaa lacag ku siiso oo gabadhaas ka fure.
Muudka galnayo.
Ma lacag ma doonaya aniga.
Ani hadda
Lacag lagu siiyaa dhowr kun oo dollar, iska fura ku dhaha, iska fure.
Mar malaayiin dollar
Daahiro, gabadheed gurigeeda hadda soo galay. Daahir, gabadheed gurigeeda soo galay. Ilmahayga waxyaalaha inay maqlaan marbi, Yurubay ku dhadhasheen. Daahiro, wiilkaas waa wiil walaalkayga, ma rabo inay xumaanna dhex kala marto. Ha i furo.
Xal waxaa u arkaa inuu furo.
Daahir
Ha i furo.
Okay, waay, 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 waay.
Bulshada u dhiib labadan qof waa dhagaysatay, dadweynaha u dhiib bal annaga dadka
Waay, waxaan rabaa dhegeyso Luul, waxaan rabaa qodobka Axmed ee naga qanciso. Axmed ma igu xiri kartaa saan ula hadlo?
Axmed Faransiisko degan yahay walaal, nambarkiisa kuu soo dirayaa. Wiilkaas wax nagama dhexeeyo, anigoo lay qabinba waxba nagama dhexaynin, anoo lay qabo waxba nagama dhexayn karo.
Okay, waay. Yaasiin, waxaan ku weydiiyey, ma waalneed, ma fiyoobeed, ma cabsaneed hal habeen 30 fiideo say u samaysay oo u soo gelisay akoon?
Aniga waa iska soo geliyaa sawiraantan iyo videoyaalkiina waa iska soo
Way ku dhici kartaa 30 fiideo, xagee u wadaa?
Teeb galgacayl u soo geliye.
30 fiideo.
Xitaa 30 xitaa ma dhamo, laakiin 30 aan ku qiyaasay.
34 ay ahaayeen video, 34.
Jinni ku hay.
34 ma ahayn,
Cabayhe, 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 cabayhe. Ma maseersaneed, ma cabsaneed, ma waalneed? Ifahansiin sheekada. 30 fiideo akoonkeeda gabadha waa washay saddex.
Caadi waa iska soo geliyay. Tayib, okay, waa yahay, okay, waa yahay, okay, waaba soo gelshaba. Yani wejigayga markii la arko maa lagu soo qosla? Wejigayga geesa maa ku yaalo? Waa maya. Ma weji lagu qoslaa? Waa maya.
Adi baluud ma leedahay?
Okay, ha, sigaar bacba.
Jaad ma cuntaa?
Maya.
Okay, ninkan maxaa caddaynaysa Axmed inuu xaaska xiriir ka dhexey?
Daahir,
Maxaa haysaa caddayn? Sug.
Daahir, sigaar iyo jaad ma kala haraan miyo?
Ayada af buuxu igu tiray, ayada af buuxu igu tiray, wadiinul kacbaa ku dhaartay, waxyaad awlaadi intaana isguursaninay ii sheegtay weliba.
Maxay kugu tiri? Ii sheeg.
Yar Axmed Laay oo Faransiiska joogo aan israbi jirnay Oo aan kala boodnay oo xitaa intaas mar xitaa dhowr mar markaas u dhacan xitaa way isoo qaadi jiray. Aniga maxaan kaa qaatay? Dadka iyagoo lacag intaas ila joogaan, yarkaas inta la dhahaayo oo intaas ila joogo aan ka tagay, ayada af waxay ula jirta aniga.
Gabadha markaa guursanaysa meherkeeda meeqa ka dhigta?
Meherkeeda 2500 iyo 15 gram oo dahab ah.
Maya, 2500 maa, Daahir. Laa ilaaha ila Allah.
Meeqa waa meherkaaga?
Waa $500 iyo 15 10 garaam daab waa buugu ku qoran yahay.
Maya, $2500 ay ahayd.
Maya, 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 waa layga diiday.
Iyo 15 gram oo dahab ah.
Anyway, waa layga diiday. Hadda waxay aata Daaro, wiilkaaseedu waa wiil walaalkee, shala waa isjeclaanay, wuu i xumeeyey.
Marka $2500 ma heli kartaa adiga ninka la haddaad naagta furto?
Haddaan shaqaystahaa waan heli karaa, Ilaahay waa sii karaa.
Maya, markaa gabadha iska nikaaxsanaysid adoo Sacuudiga joogto, lacagtaas qaaliga maxaa u nikaaxsanaysid?
Daahir oo aan kaa dhexgala, diinta Islaamka waxay qabtaa gabadha inuu dalaaqada uu ka gato maahana, haddii ayada furiinka ee dalbato wiilkaas meher laguma lahan.
Soo su'aal meesha
Meerka waa uu cafiyey, wallahi waa uu cafiyey.
Ani furitaan hadda diyaar ma u yahay, mana u lacagna ma rabo.
Daahiro, ma ka hadli karaa? Daahirow, ma ka hadli karaa kuwiin hadalkay ku hadashay soy aan rabaa inaan ka hadlo.
Hal maxaa u
Niyow, hadday noqoto meheraa la iibinaya ama meheraa la gadanaya ama dalaaqadiisu waa la gadaya, hadday noqoto, niyow, gabadhaas markaa mas-uuliyaddeeda qaado oo qabiltu aad dhahdo, mas-uuliyaddeedaa lagaa rabaa, biilkeedaa lagaa rabaa, maradeedaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa. Inta hadda gabadhaas uu qabo wax micnaha maaragtay oo biil ah ma ka hayaa? Weydii.
Diiniyan inaad bisho waa haddaa xaaska guursato.
Inaad biisho haddii laakiin meheraa la gada markaa meesha soo taagto.
Waraadha Dadka la maqan oo haddana Maraykankana aan joogin, Kanadana Canada aan joogin, waxba biilaynan waa ogtiina Soomaaliya kiiskan si islaamiya.
Haddii gabadha
Anaa hadlaay, anaa ka hadlaay, anaa hadlaay, anaa hadlaay, anaa hadlaay, aniga xujo badanaa hayaa aniga.
Dee annaga dhan nimanka naga dalaaqay dambe ninkay wuu maqan yahay iga dalaaqay marka sheekada haysiin yaa la biilaa.
Xujo hadday imaado Xujo hadday imaado, xujaa imaanayso.
Ee xujo maxaa ninkii naagtu way isqabaan, waa dhexdooda xal gelisaan.
Gabadhaas qabiltu ha dhahday. Adaa
Gabadhan xaq wuxuu u leeyahay.
No, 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 Aniga xujo ma ogolaanayo, xujo ma ogolaanayo.
Saliimo, fiiri. Igarow, xujo gabadha ninkaa duu rabitaan uu ku jiro uu reer kuu raba.
Ninkaan reer Shabeelle annagaa tol aho ka dalaaqay ha iibsato.
Saliimo, adiga fiiri. Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin. Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin.
Dalaaqdaada iibso.
Walaal.
Annagaa hadda saddex dagaal soo qaadanaa, dalaaqdaada iibso.
Maba ka hayna
Aaba
Maya, maxkamadda ka bixinaysa meeqa Maxkamadda dhigaysa lacag.
Xalka, xalka, xalka.
Ha iibsato wallahi.
Maya, intuu fiiri, fiiri Daahiro, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Wiilkaasi, Daahiro, dhegeyso, wiilkaasi calaa dalaaqad hadduu dhaho $10,000 ku raba, way ku qasbantay inay dhiibto.
Ha bixiso.
Amarka asagaa iska leh.
Dalaaqayna intaan ka badan la isma jiijiidi karo.
Hadduu rabitaan uu ku jiro ee gabadha ee dalbato, wuxuu ku dalbado oo uga gadan karaa Eesoo reerku waa dhaqanaysaa.
Xalka ma gaarnaa?
Inaa soo lacag ku helaa shilin ba igama bixinina Ha i
Xalka, xalka ma gaarnaa?
Waxaas adaa lagu dhahaa mar haddaa nikaax uu dhaco.
Shalay ma ogeen miya? Luulay, shalay ma ogeen miya ninkaa inuu maqnaa?
Luule mudgal.
Shalay lama ogeen miya?
Luule mudgal. Daahiro, xalkaan gaarina.
Kulligiin waa isla dabaqayninooysiin.
Halkaan gaarina.
Wah.
Okay, saan arrinta
Daahiro, xalka aan gaarno marka, xalka aan gaarno.
Xaloo gaar rabaa.
Xalka aan gaarno.
Dega.
Waa degeynaa, laakiin shalay way rabtay yaa Daahir anaga dhan.
Deg, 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 deg.
Oo maantana ma rabi xoog miya?
Soo deg, soo deg, soo deg. Dega. Salmo Geela afarteynana meesha arme xalkeena. Lama rabo caay
Thank you Daahir, thank you bele, thank you bel.
Xalkeena.
Okay, horta wiilkani Daahiro malay maqlaa?
Ha.
Horta anaga dhalaaq uma baahneen, gabadha waa dumaashideen xaqiiqdii. Nin inaagna ayagoo kala fog way is aroosi jireen. Aniga Saliima Geela, ninkayga Kenya ku nool yahay. Haddii biil la dhahana maanta gacantaydaa sarreysa waa biishaa. Shalay anoo ogaa gala inuusa ibiilayna anba waa ogaa xaqiiqdaa fiican. Hadduu naceeb meeshii uu imaaday, haddii meeshii kala tago uu imaaday, waxaabaa walaalkay gabadhana xoog kuma qabi karo. Laakiin Luulay, waxaad ogaataa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtay, meel lagaa neceb yahaa gelay. Shalay xaalkaaga waa ogeed abaayo, maantana waa ku jecelna. Haddaad maya soo istaagtay, wiilkana maanta muu kula kulmeen, xitaa laba maad wuu kugu xujeen karaa. Ani naagtaydaa taa qof ya ii imaa walaalay, aan is aragna, naagnimo aan kala helna ninay naagnimo. Hadduu kugu xujeeyana asaga ku xirantaha, waa fahamta maahano. Maya haddaad soo istaagto walaalay macaantoy, ninkii shalay adaa qalbigiisa ka waashay. Cunugan waa 27, Luuley, cunugan waa cunug yar, Ilaaha isku keen calfe.
Maasha Allah, anaa 100 sano jireen.
Luuley, muudka gal.
Luulay, muudka gal, xaqiiqdaa fiicanay. Ciidihiisoo dhan way celin waayeen, wax waliba waa lagu sameeyey. Kasoo dhaqaaq meeshan, kaala gashaantiyaa lagu aroosa, waa tuu diiday. Maanta intaa la isla imaada haba ahaataba, walaalay macaanta, haddaadan wiilkan u baahneen sida asaga u baahan yahay ama diiniya la isku dhalaaqan jira, adna marhe waa kaase.
Ha aniga been ma idin sheegaayo. Shay waa isguursanay, waxna ma haysanin, is okay. Dadku way isguursanaa, ninkaagaba wax ma haysto, laakiin ani in lay caayo, ada ninkaaga sharmuutiya dhilaya inuu ku dhaho waa ku qabaa, ma ku dhihi karo.
Taasi Abaa ciid arafay ahayd, waad ka heshiiseen.
Sorry.
Dagaalkanaa ka dambeeyey macaan badanay taa waa ka heshiiseen.
Sorry Saliima abaa meel igu guursanaa adi ma ogeen, ka dhex bax.
Okay.
Ani asaan isqabno, ani asaan isfureen, ani asaan isqabeeno, okay.
Daahiro. Daahir aaway? Hadda anaa soo gabagabaynaa.
Luuley, muudka marka halka dairo halka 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 aniga waa soo gabagabeynaa.
Marka halkaan idin siinayaa. Shabeelle ahaana hadleena soo deg hadda, dhalaaq iyo xal midna mala gaarayo. Yaasiin waa soo degay, annagaa wada tashanayna.
Maya.
Sida diinana lagu dhalaaqaynaa.
Maya. Salima, Salima, you are not my mother, eh. Hooyaday mitid abaa gabar walaashay ataa, iga xishow.
Okay, Yaasiin soo deg marka. Okay, emergency laguguma emergency go'aan laguma gaari
Alright.
Okay, u marka.
karo. Shalay annaga
Dairo, Dairo, u kaadi marka, waa hadlayaa.
Walaalkaaga wax
2 days kadib aan iskugu imaanaynaa, 2 maalin kadib aan
Dairo, muud geli marka, dadkaa muud Dairo, dadkaa muud geli.
Kaa galay male. Saliimo, ani iyo Yaasiina isqabno.
Dairo, muud geli.
Yaasiin haddaa raban waa qabaa, haddaa raban waa la joogaa.
Boqoradda muud
Ma rabi ha ifura, khalaas, waa dhamaatay.
Boqoradda muud gal.
Okay, Yaasiin soo deg marka.
Boqoradda muud gal marka. Aa hadlo, aa hadlo, please.
Daahir, two days kadib aan iskugu imaanaynaa.
Dairo, aa hadlo. Dairo, aa hadlo marka. Nio maxkamadaa hortaaganna. Maxkamaddana waxaa loo baahan yahay markaa hor imaado go'aanka maxkamadda ay kuu qaado inaa hadhow qaadan doonto. Annaga maxkamadaasaan joognaa, gabadhaa walaashay meeshay saaran tahay. Ina adeerow, anigu waxaan rabaa Luuley lama furaayo. Anaa hadda ku dhahay Luuley lama furaayo. Luuley ninkeeda way qabee, isagana wuu qabayaa, laakiin waxaan rabaa maradeedii, dhaqashadeedii, wixii inuu meel saaro, maxkamadda ay noo go'aamiso, bil walbo lacagteeda uu u diro biilka ah. Naagna saasaa lagu naqan karaa, hadday xujo imaado xujaa kaa fujiso. Marka anigu waxaan rabaa Luuley maradeeda iyo dhaqankeeda in meel la saaro.
Xaq u leedahay.
Dairo.
Gabadha xaqeeda inuu baxsho waa waajib taas.
Inuu baxsho wuuna qabi karaa, uma diidan. Xaqeeda ha bixiyo bis, ha dhaqdo, bil walbana biilkeeda ha u diro. Warka waa dhamaada.
Waaya.
Caayna iga daaya, caay, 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 caayoo nafta iiga qaaday, caay aflagaado.
Cayda ma jirto, maxkamadda ku xukumaysa biilkaaga meeqa waa bish Shabeelle ka bixinaa.
Muudgal, muudgal. Ha biilkaaga sheego, ha ku dhaqdo biilkaas, nin walaalkeena waaye, lagaama furaayo.
Biilkaaga sheego.
Biilkaaga sheego, bil walba waxa adiga aad biilan lahayd sheego.
Diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. An haddii aflagaadada layga dhaafaa, biilkayga laysiinayo, lacagtee tikidka laysa goyna, ninka waa u taayaa.
Dhib malaha.
Bilka $300 miiska ii saaro, bilka $300 miiska yooni, berina waa u tagaayaa haddoo rabiyo. Jeceelaa ku arkay aniga ninka jidka ma soo qaaqaadaya.
Aad Sharafaa leedahay, Sharafaa leedahay, muudgal.
Waaya, waa la soo gabagabeynaa marka. Yaasiin.
Maxkamadda ka rabnaa, maxkamadaan ka rabnaa, muudka gal marka.
Tigidkiina xaaska u dirsato reer Shabeelle daarta caawana kaga qaada lacagta. Tigidkaaga u dirso xaaskaaga iyo shoobinkeeda bil walbana $300 lacag badan maba ahaba, $300 bishii u dirso oo biila. Dagaalkana halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu yaysan maqal mar dambe qol ku furan iyo adoo Luul wax ka sheegaysa. Waa naagtaadi.
Sug. Daahir, sug.
Waa maradaadi, waa cooradaadi.
Asalaamu calaykum.
Asaga miiska ha ka soo baxo, ha hadlo. Muxuu shaqeeyaa, muxuu qabtaa? Hadalna yaho, waxaad awoodda naagtaada sii kartid sheego.
Asalaamu calaykum horta. Haa, ayada xaaladeeda aniga way ka war haysaa horta, siraaxatan runta marka la sheego. Okay, maanta horta yani Sacuudi Carabiya yani sidii hore ma aha oo dhaqdhaqaaqii hore ma jiro. Aniga makaaniki ahay oo baabuurta yar ah oo takhasus makaanik macallim ah. Anigoo sidaas macallim ah muddo 3 bilood aa fadhiyey oo hadda xoogaa dhaqaaq bilaabay.
Waxaas waa calaacalka iyo cabashada, wax dhagal male.
Okay, waayahay, bishii $100 ani waa dhiibayaa.
Naagtu xaqay kugu leedahay. Tigid ma soo diri kartaa?
$100 ma rabay, $100 meel ii saar Yaasiin, naagtaada ay
300 waa lagaa dhiibaa, malehe.
300 oo dollar saddex boqol oo dollar hadda meel aan kuu saaraayo.
Bil walba waa lagaa dhiibaa, adiga tigid soo dirsan kartaa. War waa lagaa bixinaa lacagtaas, tigid soo dirsan kartaa horta, tigid.
300 marka Tikitka waa imisa?
Ya.
Dairo, ninkan lacagteedu rabiyaa inaan ugu tago oona biil.
Maya, maya, si horta.
Aflagaadeeyo.
War aad tigid ma dirsan kartaa? Lacagtan waa lagaa bixiyaa 5 bilo horumarise. Tigid ma dirsan kartaa?
Balse laakiin hal mid haddaa meeshaan ku wadaashiin oo faatixada aan ku marano in oy i qiimeynayso, i darajeynayso oo calolxumo iyo balaayo ay jireen oo maxaasaan yeesha ay jireen.
Saddexdeeda fiiri. Yaasiin ani Yaasiin, Yaasiin, ani ninkeygaa tahay, hal maalin wax aa ku dhimay ma jirto, hal maalin ma ku xadgudbin.
Abba macaan Ayadoo boqorka fiiri ayadoo Maxamed Aadan Maxamed
300 dollar miiska ii saar. Daahir, tikidki.